Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu ku guuleystay dadaal uu waday muddooyinkii lasoo dhaafay, isagoo saldhig cusub ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ka siiyey gudaha magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, sida ay qortay majalada Africa Intelligence com. Intelligence ayaa ku warantay in ciidamada AMISOM ay sii joogi doonaan deegaanada Soomaalida, gaar ahaan xadka u dhexeeya Soomaaliya Itoobiya. Saldhigga AMISOM laga siiyey Jigjiga oo lagu tababarayo ciidamada ka qayb qaadanaya howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa sidoo kale laga ilaalin doonaa amniga Itoobiya. Sidoo kale saldhiggan cusub ee la siiyey ciidamada AMISOM ayaa u fududeyn doona howlgalkooda Soomaaliya oo qaatay in ka badan 14 sano oo dagaala. Itoobiya ayaa qayb ka ah howlgalka AMISOM, waxaana ciidamadeeda jooga Soomaaliya ay ka howlgalaan gobolada Hiiraan, Baay, Bakool, Gedo iyo Galgaduud. Si kastaba ahaatee, lama oga inay qorshaha u wada Abiy Axmed ay aqbali doonaan wadamada kale ay ciidamada ka joogaan gudaha Soomaaliya. Gudoomiyaha Jabhadda Xoreynta Oromo OLF Daa'uud Ibsa ayaa sheegay in loo ogolaaday inuu ka bixi karo gurigiisa uuna fuliyo howlihiisa caadiga kadib markii lagu amray xabsi guri. Dad ku labisan dareeska booliiska ee dowladda federaalka oo aanan aqoonin ayaa ii yimid Khamiistii lasoo dhaafay, waxayna ii sheegeen inaan shaqo bilaabi karo anigoo ka taxadaraya nabadgelyadeyda, ayuu u sheegay wariye ka tirsan VOA-da. Gudoomiyaha ayaa yidhi horaantii toddobaadkan waxaa jiray kulan uusan ka warhaynin, aqoonna u lahayn cidda isugu yeedhay ama ujeeddada loo qabtay. Waxaase jiray warar xan ah oo sheegaya in qaar ka mid ah xubnaha hoggaanka ay damacsan yihiin inay bedelaan isaga oo qof kale loo magacaabo xilkiisa. Wuxuu sheegay in guddiga sharciga iyo baaritaanka ee ururka xoreynta Oromada OLF ay ku dhaqaaqeen inay arrinkaasi fiiriyaan. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ururka ayaa guddoomiyaha ku eedeynaya inuu xiriir la lahaa kooxda fulisa dilalka ee Abatorbe oo la sheegay inay mas-uul ka ahaayeen dilalka qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka uu ku jiro taliyaha booliska Buraayo Solomon Tadese oo la dilay isaga oo la qadaynaya asxaabtiisa bishii February ee sanadkan. Baaris hordhac ah oo ay sameeyeen mas-uuliyiinta fulinta sharciga dowladda federaalka ayaa lagu caddeeyey in OLF shan ay ka dambayso dilka heesaaga caanka ahaa Hachalu Hundessa oo caan ku ahaa heesaha siyaasadeed ee luuqadda Oromada. Laba tuhmane oo la sheegay inay dileen heesaaga ayaa qirtay in OLF ay ka dambeysay howlgalka. Ugu yaraan 240 qof ayaa lagu dilay, boqolaal kalena waa lagu dhaawacay gobolka Oromada Itoobiya kadib dilkii heesaaga. Dilalka siyaasadeysan ee ka dhacay meelo ka mid a gobolka ayaa lagu bartilmaameedsaday qowmiyadda aan Oromada ahayn oo ay ugu badnaayeen qowmiyadda Amxaarada, halka meelaha qaarkoodna lagu bartilmaameedsaday kuwa raacsan kiniisadaha Orthodoxka ee Itoobiya. Sidoo kale in ka badan 40 hotel oo ay ku jiraan hoteelo saddex xidig ah ayaa lagu gubay magaalooyin dhowr ah oo gobolka ku yaal oo ay ku jiraan Shashamane, Bato iyo Arsi Negele iyo qaar kale. In ka badan 1000 guri ayaa la gubay. Sidoo kale boqolaal kun oo dad ah ayaa gudaha ku barakacay oo laga dhigay hoy la'aan. Maalmo kadib markii kooxa hubaysan ay dileen ugu yaraan 14 qof oo rayid ah nawaaxiga Guba ee gobolka Benishangul ee galbeedka Itoobiya, ugu yaraan 2000 oo qowmiyadda Amxaarada ayaa lagu soo waramayaa inay ka barakaceen isla aagaasi, waana meesha laga dhisayo biyo xireenka Grand Ethiopian Resistance Dam. Dadka degan deegaanka Almehel ee degmada Guba ayaa u sheegay idaacadda Codka Amxaarada in lasoo weeraray sababo la xiriira qowmiyadooda. Waxay ahayd xilli dharaar ah, qiyaastii 5ta subaxnimo waqtiga maxalliga. Rag hubaysan ayaa soo weeraray xilli ay ku sugnaayeen beerahooda, ayay sheegeen. Sida laga soo xigtay dadka deegaanka, waxay ku guulaysteen inay ka baxsadaan, laakiin hantidooda ayaa la gubay, ayaa lagu yiri warbixinta. Maamulka gobolka iyo ku-xigeenka amniga ee gobolka Benishangul Cabdulcasiis Maxamed ayaa sheegay inuusan helin macluumaad la xiriira barakaca dadka degan degmada Guba. Lix qof ayaa la dhaawacay Isniintii lasoo dhaafay, marka laga reebo dilalka 14 xubnood oo kasoo jeeda qowmiyadda Amxaarada ee degmada. Dhibanayaashuna waxay sheegeen in kuwa soo weeraray ay aqoon u leeyihiin. Mas-uuliyiinta amniga ayaa dafiray in weerarka dhacay toddobaadkan uusan ahayn mid ku salaysan qowmiyado. Waxay ugu yeereen weerar ay abaabuleen calooshadu shaqaystayaal ka amar qaadanaya Masaarida kadib markii lagu guulaystay buuxinta wejiga koowaad ee biyo xireenka Jeed.
Golaha xiriirka Itoobiya HOF ayaa ku booriyey gobolka Tigreega in uu si dhaqso ah u joojiyo tallaabooyinka aan waafaqsanayn dastuurka ee lagu qabanayo doorashada. Waraaq uu u diray dowlad goboleedka, golaha HOF wuxuu xusay islamarkaana xusuusiyey in turjumaad dastuuri ah la siiyey doorashadii lixaad ee qaranka kadib markii lagu dhawaaqay guddiga qaranka ee doorashada Itoobiya inaysan qaban karin doorashada sababo la xiriira COVID-19. Maadaama dastuurku uusan si cad u sheegin waxa la qabanayo markii la wajaho dhibaatooyin ka baxsan awoodda lagu qabanayo doorashada, iyo maadaama ay habboon tahay in la buuxiyo farqiga u dhexeeya dastuurka iyo fasiraad dastuuri ah, waxaa la gaaray go'aan in la kordhiyo muddada doorashada guud ee lixaad ee qaranka, ayaa lagu yiri bayaanka. Si kastaba ha noqotee, waxaan xaqiijinay in gobolka Tigree uu wado howlo lagu qabanayo doorasho ka dhacda gobolka iyadoo aan tixgelin la siinin go'aanka uu soo saaray golaha. Sida uu dhigayo qodobka 102aad ee dastuurka, keliya guddiga qaranka ee doorashada Itoobiya ayaa qaban kara doorasho xor iyo xalaal ah, islamarkaana guddi doorasho oo gaar ah laguma samayn karo heer gobol, ayaa la raaciyey. Sidaas darteed, howlaha ka socda gobolka iyo go'aanka ku saabsan doorashada iyadoo la aasaasayo guddi doorasho ayaa ah soo bandhigid diidmo ah oo ka dhan ah go'aankii bishii Juun ee ugu dambeeyey ee golaha xiriirka HOF iyo ku xadgudubka dastuurka. Howlgalka uu bilaabo gobolka Tigree ee lagu qabanayo doorashooyinka wuxuu ka hor imaanayaa dastuurka, wuxuuna halis ku yahay nidaamka dastuurka, wuxuuna sidoo kale wax u dhimayaa nidaamka federaalka ee Itoobiya, ayaa lagu sheegay bayaanka. Bayaanka ayaa ugu dambeyntii ku booriyey gobolka in ay ixtiraamaan dastuurka iyo go'aanka golaha xiriirka ee HOF, islamarkaana ay si dhaqso leh u joojiyaan tallaabada sharci darrada. Afhayeenka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa ka hadlay isbeddelka ku yimid xukuumaddii ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo kalsoonida ka weysay golaha shacabka bilowgii toddobaadkii hore. Waxa uu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre ay sheegi jireen in daacad u yihiin adeegista dalkooda kana shaqaynayaan horumarkiisa, balse kala tagooda uu meesha ka saaray waxa ay sheegayeen. Afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere ayaa tilmaamay in kala qaybsanaanta madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre ay meesha ka saartay himilooyinkii ay ku taahmayeen. Waa kuwaas maanta wixii ay sanado badan soo dhisayeen gacantoodii ku duminaya. Wadamadii dhaqaalaha iyo ciidanka ku taageerayay ayaa canaan la daba taagan, weliba ka shallaynaya wixii hanti iyo taageero ay ku bixiyeen, ayuu yidhi afhayeenka Al-Shabaab. Go'aanka golaha shacabka kalsoonida ay kala laabteen Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, waxa uu afhayeenka Al-Shabaab ku tilmaamay mid weji cusub u yeelaysa siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku howlan magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka. Waxyaabaha horyaalla shaqsiga xilkaas qabanaya waxaa ugu weyn qabashada doorashada oo waqti xileedka dowladda uu haatan sii idlaanayo.